Intaana ku weydiinin su-aasha barnaamijka, su-aal kale kadisaan ku weydiinayaa. Sheeg shay lagugu nabay adigoon xadin.
Si aan lagu nabin inta anoo xadaya.
Horta weli ma lagu nabay?
May.
Wax oo lo'du afar ka leedahay, dumarkuna laba ay ka leeyihiin.
Waxa la sheegi karo waana waleena.
Maya.
Wax caadi miya?
Haa.
Okay, lugaha miya? Lugaha caadiga.
Saad ku tiri?
Ya.
See u dhahday? Waxaad sheegtay shan ka mid a xarfaha ama magacyada ragga oo xarafka ba ka bilowma.
Maxaa dhahday?
Shan ka mid a magacyada raggu ay la baxaan oo xarafka ba ka bilaabma.
Bakar. Bakar. Muxuu ahaa?
Oo dhahday ragga faqiiriinta maya, ma fahantay? Soo aada weyn annaga niyaddeena ku jirta ewelba, laakiin labalabeynayna xoogaa jeceelaa jiri waxas dhaheeno dadka khibradda u lahaayeen oo barnaamijyada nooga horeeyey waanadoodii taladooda zaaid usoo shaacbaxaysa baryahan.
Waayahay, markaad cadhooto maxaad samaysaa?
Markaan caroodo, magaalkan aadaa, magaalkan u soo baxaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ay kulantay aboonta wadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii Hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan barnaamijkeenu waa toddobaadle, toddobaadkiiba mar xilligan iyo kale ayaad ka daalacataan shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn, inagoo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kusoo weydiinaa qaybo kala duwan oo ka mid ah su'aalaha toddobaadkeena. Dabcan su-aalaha toddobaadkan barnaamijka dadka aynu halkan ku weydiin doono waxay iskugu jiraan su'aalo guud oo aqoonta cilmiga guuda, maadiga, diiniga iyo guud ahaan su'aalaha halxidhaalaha iyo kaftanka ee loogu talagalay dhalinyarada kasoo muuqanaysa barnaamijkan. Toddobaadkan barnaamijku mar kale wuxuu idinkaga imanaya isla mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada. Su'aal weydiinteena toddobaadkuna waxa ay u dhacday sidan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu horreynta kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Aad baan ugu dhawaahay walaal, waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo qiimaha iyo qaayaha leh aad noogu ixtiraamteen Hiiraaweyn. Baan dhawahay walaal.
Sidaad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan? Hore sama uga qayb gashay mid lamid ah?
Maya, barnaamijkan hore maan ugu qayb galin, laakiin waan ka daawan jiray Hiiraanweyn social mediaha. Barnaamijkaana barnaamij aad bulshada u wanaagsan waaye, xaqiiqdii cilmina way ka faa'iidayaan, dhiirigelinna way u tahay. Arrinkaana aad baan usoo dhaweynayaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Ka hor intaana su-aasheena toddobaadka ku weydiin, su-aal hore kadisaan ku weydiinayaa. Markaad cadhooto, caado maxaad u leedahay inaad samayso?
Marka aan caroodo, caado waxaan u leeyahay sida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu amray. Carada waxaa keenay shaydaan, shaydaanna waxaa laga abuuray dabka, dabna waxaa damiyey biyo. Rasuulka wuxuu amray in la weysaysto, waan weysaystaa. Mar kastoon caroodo waan weysaystaa, laba ragc sunnaadkooda.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaan Amerika laga helin, oon Afrika laga helin, oon Yurub laga helin, sheeg.
Haddaa xaraf dhahdo, aaray noqonaysaa.
Marka halkee laga helin aarta?
Yah.
Aarta halkee baan laga helin?
Waxaa i weydiisay xaraf laga hela amase laga helin.
Waa laga helayaa saddexdaa qaaradood oo sheegtay.
Waa laga helaa.
Qaaradaan laga helin baa la iska doonaya.
Afrika R waa laga helay, America R waa laga helay. Yani xaraf aan laga helin ay weydiisay miya?
Waxaa laga helaa saddex qaaradood adduunka ka mid ahaan ku dhahay. Waxaa lagaaga baahan yahay meesha aan laga helin xarafkaas.
Haa, Aasiya waay, taas waa iska caddahay. Continent soo waxaa ka hadlayno continent sidana waa yani shan waaye. Marka meesha laga helay saddexda waa Africa, Asia iyo America. Arta waa xaraf, laakiin Aasiya lagama helo. Marka waa Aad u mahadsantahay, thank you, you welcome, shukran, cafwan.
Hambalyo. Soo dhawo habaryar, magacaaga?
Waa dhawahay habaryar, magacayga waa Hibaaq Cabdikaafi.
Hibaaq, sidoo aragtayna barnaamijka soo qayb gasho?
Si wanaagsan u arkaa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Soomaaliya goorma ayay xorriyadda qaadatay?
1960.
Sidaad ku garatee?
Qof walba uu ka saamaano. Saasoo kale.
Hambalyo, hambalyo habaryar, sidaad u aragtaa?
Walaahi waa faraxsanahay.
Markii hore maxaad filaysay?
Mar walba haddaa guulaystid iyo haddaa guulaysan, mar walba isku daygaa muhiimsan. Saas waay.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Aad aa umahadsan tahay, kusoo dhawow barnaamijka hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa ku dhaway, mahadsan.
Sidee u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Ya?
Sideed u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Waan ku faraxsanahay tababarka.
Intaana ku weydiinin su-aasha barnaamijka, su-aal kale oo kadisaan ku weydiinayaa. Sheeg shay lagugu nabay adigoon xadin.
Si aan lagu nabay inta anoo xadaya.
Horta weli ma lagu nabay?
May.
Waayahay, markaad cadhooto maxaad samaysaa?
Markaan caroodo, magaalkan aadaa, magaalkan u soo baxaa.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada ku nool. Maxaa kaa yaabiyey toddobaadyada iyo muddooyinkii ugu dambeeyey?
Waxa iga yaabiyey aan arko, wallaahi way badan yihiino, kow iyo labana ma dhigi kara. Haddaan dhaho oo muxuu ahaa, waxaan arkay maalin iga yaabiyey waxay ahayd oday waalan oo muxuu ahaa dadkii dhagaxeenaya jidkaan ku arkay. Midkaas ugu horeysay qof iga yaabiye aan arko intaan hadda halkaa joogo.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan toddobaadka ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay shan ka mid ah xarfaha ama magacyada ragga oo xarafka ba ka bilowma.
Maxaa dhahdaa?
Shan ka mid ah magacyada raggu ay la baxaan oo xarafka ba ka bilaabma.
Bakar, Bakar. Muxuu ahaa?
Horta magacyada siday isku tihiin?
Walaa zaaid iskuma fiicne. Midkaasaa hadda kusoo dhacay, muxuu ahaa maskaxdeyda, Bakar, midka maskaxdeyda kuma soo dhacayso.
Aad waa mahadsan tahay, isku daygaaga oo kaga mahad celinaysa. Abaa, kusoo dhawo barnaamijka hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa ku dhawaa baay.
See u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa kula kulmo.
Toddobaadkan maxaa kaa yaabiyeed magaalada ku aragta?
Wallaahi weli ma arkay, waa ii dhiman yahay maleynaa.
Waayahay. Haddii aan su-aal kadisa ku weydiiyo, qofkaad guursanaysa maxaad ku xulanaysaa?
Aniga diiniyan, akhlaaqiyan walacagiyan.
Haddii uu lacag laayahay ka waran?
Waa iska qaadanaa haddaa jeclahay, saas waaye.
Maalmaha waxaa la yidhi faqiiriinta yaan la guursan, see u aragtaa?
Maxaa lahay?
Faqiir yaan la guursan.
Maya, haddii oo mar jecel hadduu jiro waa lagu qaadanaa, hadduu jiifo xataa waa la iskaga qaadanaa. Saas waaye.
Waayahay, su-aasha toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa xayawaanka iska dhalaan faraska iyo dameerka.
Yaa?
Xayawaanka iska dhalaan faraska iyo dameerku.
Dameer farow waa maleynaa.
Maya.
Yaa? Maaha faraskii dameerka xayawaan iska dhalaan. Magac muu leeyahay? Ma naqaanaa anag, ma naqaanaa.
Magacaana uu leeyahay, si fiican loo garan og yahay.
Xamar ma laga helaa?
Meel kasta oo laga helayo oo laga helaa.
Dameer iyo faras wax maba iska dhalaan be, wax dhab iska dhalaan.
Waxaa jira hal xayawaan oo dameerka iyo farasku ay iska dhalaan. Magac baa looga dhex yaqaanaa Soomaalida dhexdeeda.
Ma aqaan wallaahi.
Waad ku mahadsantay isku daygaaga. Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi maadaama kuuleysan waay, ani waxaa waaye muhiimadeeda kuula ahayd, waana kuuleysan waaye maho hadda dhib malaha marka.
Waan rajeynayaa kasoo qaybgalada dambe inaad guuleysato.
Diyaar waaye.
Waad mahadsantahay, kusoo dhawo barnaamijka hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa dhow malanahay.
Sidaad u aragta kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Caadi wallahi, maasha Allah, barnaamij fiican inuu yahay.
Su-aal kadis haddii aan ku weydiiyo, markaad cadhooto maxaad samaysaa?
Markaan xanaaqo? Wallahi ani markaan xanaaqo haddaa iska jiifto waa fiicnaanaya. Halaas waa geliyey.
Weligaa adoon waxba xadin ma lagu nabay?
Aniga waxba xadin? Maya wallahi, ani asxaabul guriga iska ahay, banaankana saaid misku fiicnaynin, mana liinabin banaa wax xadin.
Waxaad sheegtaa shay marar badan aad cunto, laakiin inta aad liqda ay yar tahay amaba aanad liqinba.
Candhuufta may tahay? Caadi banaanka caadi u cunaa, inaan laqana waa yartahay. Xanjada.
Saa ku garatay?
Wallahi kastoo waa u fikiray, waa isdejiyey bis halaas oo waana ugu soo dhacday inay xanjada tahay.
Hambalyo. Hambalyo, waad guulaystay. Bal ka waran dareenkaaga?
Alxamdulilah, wallahi caadi dareenkayga waa iska fiican yahay, inkastoo ay tahay marka ugu horreysay oo meel hadiyad iyo wax ka qaato.
First time inay tahay jeclahay.
See u aragtaa barnaamijkan?
Wallahi barnaamij fiican inuu yahay, maasha Allah.
Hambalyo, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Barnaamijkan inaad kasoo qayb gashay see u aragtaa?
Aadaa ugu faraxsan inaan ka qayb noqdo barnaamijka maanta.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay shan ka mid a magacyada ragga oo ka bilaabma xarafka ba.
Bashiir, Baashi, Bashiir iyo Baashi iyo Bile. Bile maxaa ku sheegay? Bilo, Bile, Bashiir iyo Baashi iyo Baashi, Burhaan, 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 Bilaal.
Hambalyo.
Thank you.
Sidaad u aragtaa?
Aad ugu faraxsanahay.
Waad guulaysatay, ka waran dareenkaaga?
Muhiimadeeda waxay ahayd inaa isku dayo, ugu dambeyn waa guulaystay. Aad aa umahadsantihiin.
Thanks.
See u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Aan aad u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan quruxda badan.
Waayo, su-aal kadiisaan ku weydiinayaa, markaad cadhooto maxaad samaysaa?
Waan wallaahi caadi, markaa carooda iska aamusaa, meel keligeyga aan nafis ku dareemaya aadaa saasa.
Qofka aad guursanayso maxaad ku xulanaysaa?
Qofkaa guursanayo inuu diin leeyahay, waalidkiisa uu xishmeynayo, qof oo dumarka sida loo qadariyo iyo sida loola macaamulo yaqaano aa ku xulan lahaa.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wax oo lo'du afar ka leedahay, dumarkuna laba ay ka leeyihiin.
Wax la sheegi karo waana waleynaa.
Maya.
Wax caadi miya?
Haa.
Okay, lugaha miya? Lugaha caadiga.
Saad ku tiri?
Ya.
See u dhahday?
Because lo'da afar lugay leedahay, Ilaaha kuwa afar, baniaadamkana labuu leeyahay, saasaa ku dhehe.
Hambalyo.
Ma guuleyste?
Haddaba.
Waa faraxsanahay.
Hambalyo, waad guulaysatay, ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga ma la soo koobi karo, farxad waaye, waa faraxsanahay.
Maxaad filaysay?
Walaahi labadaba guul iyo guurdaro labadaas waa niyeysanaya, laakiin guushaa niyadda ku jirtay.
Waayahay, toddobaadkan magaalada maxaa kugula yaab badnaa la kulantay?
Toddobaadkan walaahi magaalada way fiican tahay, roob waa soo kordhay laakiin iyo qabow waa iskaga joognaa.
Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Aad waa mahadsantahay abaayo, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa dhawaa bye, thank you.
See u aragta kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Aadaa ugu faraxsanahay, even haddaa guuleysto noqdana aadaa uga sii farxad badanahay. Haddaan noqonina waa ku faraxsanayna inta kasoo muuqda kaamirada.
Waayahay, dhalinyarada magaaladaad ka mid tahay, toddobaadkan maxaad la yaabteed magaalada ku dhex aragtay?
Ayay shiiqada weyn, bismillah, oo naga yacni saaciiday waxyaaba badan oo qalbadeena ku jiray, oo dhahday ragga faqiiriinta maya, ma fahantay? Soo aada weyn annaga niyaddeena ku jirta ewelba, laakiin labalabeynayna xoogaa jeceelaa jiri waxaas dhaheeno dadka khibradda u lahaayeen oo barnaamijyada nooga horeeyey, waanadoodii taladooda zaaid usoo shaacbaxaysa baryahan. No, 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 ma fahanteen? Waa gabdho.
Nin faqiira.
No, maya, nin faqiiraa guursanina. Shiiqada maalin walbaa daartaa, taleefanka igu soo dhacda, ma fahantay? Codkeeda saan u iloobin iyo dardaarankeeda taleefankaa ku xirta ringinga markuu soo dhacaa baa guursanina ay hor imaanaysa.
Waayahay, weli nin faqiira ma shukansatay?
Berigii aan iskuulka dhiganayo mid baan ku qaldamay, hadda laakiin may, waagaas caqli yaraa ii geysay akhi. Hadda laakiin shiiqadaa naga waanisa buuxaa maaha iyo dad badan oo khibrad u leh.
Ragga faqiiriinta ah fariin noocee u diraysaa?
Walaal macaan, naag ha ku ordinayo, shaqeyso bal huuna gacala, Ilaahay ka xisho. Anaga mustaqbal in Allah rabnaa mehe, sheeko bilaa maala yacni ma rabno waqti in looga lumiyo, okay? Marka waqtigiina geliya shaqo iyo lacag saa u samayn laheedeen, anagana beri kamaal idinku faanne, waa kaa.
Markaad cadhooto maxaad samaysaa?
Markaa xanaaqaa inaa waxaa jeclaa labisto, banaanka aado oo yacni haba soo qaato, dad kala duwanna aa arko. Markaas xoogaa xanaaqaygu yaraana. Teeda kale maba hadlo markaa xanaaqsanaani. Qofka u carooday waa fiiriya, waa ka dhaqaajiyaa, ma u jawaabo.
Haddii lagu idhaahdo qof hadda wax jeclaanaya tala sii, tala nooceed siin lahayd?
Qofkaa jeclaanaysid hadduu gabar, yacni qofka wax jeclaanaya hadday gabar tahay, walaal macan, bal horta dib u fiiri intaa jeceyl sameynin. Da'da guurka ma joogtaa oo xilligan guur maa diyaar u tahay? Qofkaa shukaansanaysa kuu qalmaa? Waddo noocee, yacni shukaansigiina qaab noocuu u dhacaya? Hadduu wiil yahan waxaa dhihi lahay Adoon jeebkaaga wax ku jirin gabdhaha la goyn.
Waagaag daawadayaal, dabcan waan rajaynayaa in dhammaantiin aad ka bogateen daawashada barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn ee toddobaadkan, islamarkaana uu ka xiiso badnaa, islamarkaana ka xamaasad badnaa toddobaadyadii aynu soo macsalaameynay ee tegey. Waan rajaynayaa in badan oo idinka mid oo shaashadaha barnaamijka ka daawanayay dabcan in halkan aa ka dhex hesheen jawaabo maskaxdiina ka guuxayay kadib markii su'aalaha aan weydiinay kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Sidoo kalena waan rajaynayaa in badan oo idinka mid ah in markiiba ay ka jawaabeen su'aalihii kala duwanaa ee halkan aan kusoo bandhignay. Dhammaan bahda Hiiraan Weyn Media oo isku duuban, toddobaadkan kiisa intaan ku kulmayno barnaamijkeena Hadiyadda Hiiraan Weyn, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.